Iyo macaasida iyo fujuurka iyo dembiga iyo fisqiga badnaayow, bishani maahayn bishii Ilaahay la caasinayay ee ka joogsa buuha, ka joogso, ka gaabso. Waa bishii khayrka weeyaane, soo qaabil. Bishii cisyaanka iyo macaasida lala imanaya maahina, ka gaabso oo ka joogso. Waa bisha uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddii uu yimaado, albaabada jannada ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu furaa, albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yidhi, maradatu shayaadiinna waa la xidhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa bil habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah uu nebigu sheegay inuu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Fii kulli leyla min layaali hada ashahr almubaarak lilaahi cutaqaa'a min annaar. Ilaahay waxa uu leeyahay addoommo uu naar ka xoreeya bisha Ramadaan. Allah inaga dhiga kuwaas, innaka iyo eheladeenna iyo waalidiinteenna iyo waalidiintoodii iyo awlaaddoonnaba dhammaan Ilaahay naarta kuwa ka xoreeya haynaga dhigo. Waa bil uu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka sooman wuxuu leeyahay duco mustajaaba oo la aqbalo, oo inta cadeeddu aynan dhicin. Waa marka afurkaan u diyaargaroobayno saacaddaasi qofka ducaysta Ilaahay baahidiisa u sheegta, Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo. Maalin nin acraabiyo reer baadiye ah ayaa majliskii nebigeenna intuu iska dhex taagay buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysa maku naga fogo? Markaan baahideeda u sheeganayna maan u dhawaaqnaa oo hadalka kor maan ugu qaadnaa, mise waa mid noo dhow oo hoos baan ula hadallaa?" Uu aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna Ilaahay baa yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Hadday addoommahaygu aniga ay kaa weyddiiyaan, waxaad u sheegtaa baa Ilaahay yidhi inaan anigu addoonka aan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ka i barya baryadiisa baa Ilaahay yidhi, xilliga waa i baryaya baryadiisa waan aqbalayaa. Laakiin laba shardi baa Ilaahay ku xidhay ducada in la aqbalo: "Falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun." Aniga hay ajiibaan baa Ilaahay yidhi, oo baaqayga ha yeelaan, oo wixii wanaaga een farayna ha la yimaadaan, wixii diinteeda Islaamku ay ka reebtayna ha ka dheeraadaan oo yaan lagu arkin, wixii taacad ee macruuf ee shareecaddu ay fartayna ha fartoomaan oo ha la yimaadaan, wixii munkar ee shareecadda Islaamku ay naga reebtayna ha ka reebtoomaan. Haddii labadaa shardi qofka ducaysanaya laga helo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan inoo qaadayaa inuu Ilaahay ducadeenna uu aqbalaayo. Oo qofka sooman buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xilliga afurku uu dhow yahay, xilligaa ducadiisa waa la aqbalaa haddii uu qofku ducaysto. Lidaalika waa bil khaasa bishani oo qof kasta oo muslima la doonaya baahidiisa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sheegto. Waa bil uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambena inay ku jirto habeen la yidhaha Laylatulqadri, habeen la yidhaah baa ku jirta. Waa habeenkee? Sannadka dhan ee soo socda wixii adduunyada ka dhici lahaa shar iyo khayr, arsaaqad iyo maaragtaane iyo amni iyo barwaaqo, wixii adduunyada bini aadanka u qadaray sannadka soo socda oo dhan wixii dhici lahaabaa Ilaahay malaa'igta ayuu u sheega, ayuu tusiyaa. Habeenkaa Laylatulqadrigaa buu nebigu yidhi khayrka ay leedahayna qofkii laga xarrimay khayr dhammaantii waa laga xarrimay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida nebigu mambarka isagoo fuulaya ayuu saddex jeer nebigu ku celiyuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin, aamiin." Macnaheegu waa maxay? Ilaahuw ducadaa naga aqbal bay ka dhigan tahay. Markaabay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, erayadaa maanta aan kaa maqallay hore kaagama maqale, maxaad ku keentay?" baa nebiga lagu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: "Jibriil calayhi salaam ayaa ii soo banbaxay oo igu yidhi, ninka labadiisii waalidoo noolnool nolol ku soo gaadhay ama midkood soo gaadhay ee u samafali waaya ee jannada ku geli waaya, adeeggu waalidadiisa u adeegaaya ka faa'iidaysan waaye, jannada dariiqu u maraaya u noqoni waayaan, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye oo naarta Allah ku fogeeye. Aamiin dhe buu yidhi. Marka aamiin baan idhi buu yidhi. Bakhila bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka. Waxaa kaloo Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey, naartana lagu fogeeyey ninka agtiisa lagugu hadal qaaday ee kugu sallini waayana, kaana Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye. Aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi buu yidhi. Bacuda man adraka Ramadaana walam yukfar lahu. Qofka bishaa Ramadaani ay soo gaadhay ee bishaa Ramadaan ka qaniimaysan waaye, ka faa'iidaysan waayey, ee bishaa kuwa lou dembi dhaafo ka mid noqoni waayeyna.
Kaana Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi buu rasuulku yidhi. Ka habaartamayana waa Jibriil calayhi asalaam, ka ducada aamiin lana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii Nebi Maxamed agtaada lagugu hadal qaado, waa inaad ku sallidaa, leanna salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa min acdami alqurubaati ila Allahi caza wajal. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha ugu fadli badan ee addoonku Ilaahay ugu dhowaada ayay ka mid tahay. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar keliya igu salliya buu nebigu yidhi, ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weyddiiya, isagana Ilaahay 10 jeer buu u naxariistaa buu rasuulku yidhi. Waa xadiiska culummadu ay yidhaahdeen, ma dikriga Ilaahay la xusaya ayaa fadli badan mise salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sallinaya ayaa fadli badan? Waxay yidhaahdeen culummada qaarkood, sida Qaadicayaadoo kale, wuxuu yidhi sheekhaasi, haddii Ilaahay la xasuusto, laba xadiis buu maaragtaana isku keenay, uu iska rabdhigay, deedna fadaa'ilka halkaa kala soo bax adiguba faa'iidadu meesha ay ku jirto. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allaahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda buu nebigu yidhi, geed timira ayaa jannada looga beeraa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi, ummaddaada salaaniga gaadhsii, waxaana u sheegtaa jannadu waa dhul fiican oo dhulbeereed ku fiican, dhirta jannada ku taalana waxaa lagu beeranayaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Subxaana Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha ila Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laakiin salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhegayso. Man sallaa calaya waaxidan sala allahu calayhi biha 10 buu nebigu yidhi. Hal mar ninka aniga igu salliya, Ilaahay naxariis ii weyddiiya, Ilaahay isagana 10 jeer buu u naxariistaa buu rasuulku yidhi. Idan geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeeroo Ilaahay kuu naxariistay waxaa ka fadli badan 10-ka jeer Ilaahay kuu naxariistay. Lidaalika Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi, ninka agtaada lagugu hadal qaado, ninka agtiisa lagugu hadal qaadee kugu sallini waaya, maxaan ugu sallini weynay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Diinta islaamka ee dariiqa xaqa aad ku garanaysid, ee xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, ee xaqa Nebi Maxamed kugu leeyahay kuu sheegaysa, ee labadaada waalid xaqay kugu leeyihiin kuu sheegaysa, jaarku jaarka xaqa uu u leeyahay u sheegaysa, walaashaa xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, xaaskaagu xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, agoommuhu xuquuqday kugu leeyihiin diinta kuu sheegaysa. Diintuu Nebi Maxamed kuula yimide waa noloshaadii dhannayd weeyaan, saad adduunyada dusheeda xaqa Ilaahayna aad u gudan lahayd, xuquuqda bini aadanka aad iskaga ilaalin lahayd ayaa Nebi Maxamed kuula yimid calayhi salaatu wasalaam. Naftaada dhan ee kugu jirta waxaa kaaga xaqle Nebi Maxamed naftiisa ayaa kaaga xaqle. Hal mar buu nebigu leeyahay, ninka agtiisa aniga laygu soo hadal qaaday ee igu sallini waayaa, Jibriil baa yidhi, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye, aamiin dhe buuhi. Aamiin baan idhi buu yidhi. Ninka labadiisii waalid ayakoo noolnool soo gaadhay ee loogu dembi dhaaf waayo labadiisaa waalid. Labada waalid ciyaar maaha. Ilaahay baa le an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay baa kule anigana igu mahadnaq, allihii ku abuurayna ku shugri oo caabud oo garo, labadaadaa waalidee lagaa soo dhex saarayna xaqooga ilaali baa Ilaahay ku leeyahay, oo iyakana ku shukri. Oo xataa waalidkaagu hadduunan muslim ahayn samafal buu kugu leeyahay inaad u samafasho. Hadduu muslim yahayna waaba ka sii xag jiraaba. Asmaa radia allaahu canha markii Madiine loo hijrooday ayay nebiga u timiday sal alla alay wasalam, ay ku tidhi, Nebi Allow, hooyaday baa ii timiday oo ii samafalaysee, maan u samafalaa? Weli iyaduna may islaaminoo waa gaalad weeyaane. Markaa buu nebigu yidhi, haa, hooyadaa u samafaloo xidhiidhi buu rasuulku ka yidhi. Diinta islaamku inaad waalidkaaga u samafasho xataa haddaad isku diin ahayn ayay ku amraysaa. Hadday isku diin aad tihiinna hee, Ilaahay baa kule an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Anigana ii mahadnaq baa Ilaahay ku leeyahay, allihii ku abuuray ku jirsiiyey baan ahay. Labadaada waalidna waa labadii waalideen kaa soo dhex saaree, ayakana u samafal baa Ilaahay leeyahay. Wixii macruufa ku adeec waalidka, wixii macruufee shareecadda islaamka ogoshahay baa lagu adeecayaa, wixii shareecadda islaamka ka soo horjeeda labada waalid lagu adeeci maayo. Daacadda waalidku xadka frontier-kaa bay leedahay. Frontier-keegu waa maxay? Wixii macruufa lagu adeeci, wixii shareecadda islaamka ka hor imanaya lagu adeeci maayo.
Markaasaa Ilaahay ku leey, xaggaygana waa loo soo noqon doonaayo ogow. Labadaa waalid buu nebigu leeyay, ninka soo gaadhay iyakio nool nool ama midkood soo gaadhay ee loogu dembi dhaafi waaye buu yidhi Jibriil, Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Markaasaan ka yidhi buu yidhi aamiin. Bishaa Ramadaan ninkay u soo gashay loo dembi dhaafi waayena, isagana Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan nidhi buu rasuulku yidhi. Marka bishan waa bil barakaysan. Khayrka bishani ay leedahayna qofka laga xarimay buu nebigu yidhi waa maxruum qofkaasi, khalaas, waa qof maxruuma. Bishan khayrka ku jira qofka Ilaahay ka ilaaliyey ee Ilaahay uu u diidey khayr dhammaantii qofkaasi waa loo diiday buu rasuulku yidhi, waa laga xarimay khayrka. Lidaalika waa inaan bishaa Ramadaan aan Ilaahay u bandhigno nafteenna. Waa bishii addoonka la doonaya Ilaahay inuu u dhowaado. Haddii albaabada jannada la furay oo albaabadii naaraha lagaa xidhay, wa fii riwaayati nebigu xadiid kale wuxuu sheegay albaabada raxmadda la furaa buu rasuulku, abwaabu raxma la furaa bishaas. Waxaa u daliilood arkaysaa dad badan oo bilaha kale inay wax bixiyaan ku adkayd ayaa bishaa waxaa u dhib yaraanaysa inay sadaqadda bixiyaan. Masaakiintii baa bisha Ramadaan ducaynaysa oo dhargaysa ood arkaysaa. Inay bishani albaabada raxmadda la furaya ay tahay waxaa u daliila 11-kaa bilood dad masaajidda aanan soo gelinin ayaad bishaa Ramadaan ku arkaysaa iyagoo masaajidda soo galoo camiraya. Waa bil uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam fii xadiis alqudsiy: alsawmu lii wa ana ajzii bihi. Ilaahay baa la soonka aniga iska leh. Kulla camal ibni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bini aadamku ay sameeyaan baa Ilaahay leeyahay, ayaka ayaa iska leh. Alxasanatu bicasharati amhaaliha. Camal kastood samaynaysid markaad khayr aad samayso 10 baa lagugu darayaa, 10 baa lagugu daraa, ilaa 700 dicfin baa lagu labalaabayaa. Laakiin bisha Ramadaan xadiis alqudsiga Ilaahay wuxuu yidhi soonka anigaa iska leh, anigana addoonka ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Soonka maxaa Ilaahay u reebay oo la yidhi anaa iskale? Ilaahay baa anaa iskale, isagaa Ilaahay soonka isku nisbeeyey. Camalka kaloo dhanna bini aadamku ayakaa iska leh. Oo salaadda casareen iminka tukannay waa kii nebigu noo sheegay lahaa, man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yidhi. Labada qaqabuu ninka tukaday jannuu galay buu yidhi, waa casarkii subax. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi ninka mar yidhaahda buu nebigu yidhi geed timiraa jannada looga beeray. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ninka dariiq mara buu nebigu yidhi isagoo cilmi diineed inuu soo barto uu dariiqa uga jeedo u maray, Ilaahay dariiqii jannadu u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Xaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Ninka Ilaahay xajka waafajiyey ee xajkiisa laga soo aqbalay buu rasuulku yidhi abaal gud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno inuu helo mooyaane. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Laba qofoo agoonna buu nebigu yidhi, ilmo agoomma a ninka soo qaaday ee kafaalo qaada buu nebigu leeyahay koriyey, aniga isagoo jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunnaha ninka maalinkii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu rasuulku yidhi. Waa labada subaxa ka horraysa iyo afar duhurka ka horraysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaa'iga ka dambaysa. 12-kaa rakacadood haddaad maalin walba aad laasimtid ee sunnaha, Ilaahay aqal buu jannada kaaga dhisaa. Aqallada Ilaahay jannada u ka dhisayna waa aqalla caynkeeyaad u malayn, kuwan adduunyada ma aha. Iminka waddankeenna iminka ninka xalaal maradka xalaal cunka 20 sana hadduu shaqaysto waxaa laga yaabaa inuu aqal yar xayabley ka dhisto. Maalin kastaba Nebi Maxamed kuu sheeguu ku leeyahay 12-kaa ragcadood haddaad maalin walba tukatood ilaaliso, Ilaahay aqal buu jannada kaaga dhisi. Cumar Faaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi baalee jannada ku yaalla oo keliya waxa uu leeyahay 500 oo albaab buu leeyahay, 500 oo albaab. Albaabka qofka muuminku uu ku hagaagana 5000 oo xuuralcayn ayaa ku sugaysa. Waa qasri keliya, baalee keliya.
2,500,000 oo xuuralcayna fadhiday bui Cumar binu Khadaab. Qasri jannada ku yaalla waa baale, qasrigu waa 500oo albaab buu leeyahay. Cumar baa yidhi, Allah raalli ka noqdee Faaruuq, albaab jannada albaab kasta ood ku hagaagto qasrigaa uu leeyahayna ninka muuminkaa 5,000 oo xuuralcayna Ilaahay ugu diyaariyey. Qasriga keliya 2,500,000 oo xuuralcayna ayaa qofka muuminka loogu diyaariyey. Cumar binu Khadaab intaa markuu yidhi ayuu yidhi qabrigii wuxuu eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qusuurta intaa leeg nebiye unbaa iska leh, Nebi Maxamedoo waan kuu haneeyey buu yidhi. Haddana qabrigii saaxiibkii Abibakar buu eegay, hanii'an laka ayuha Sidiiq, Sidiiq ninkii Nebi Maxamed u horreeyey rumeeye Sidiiq ahaayow, adiguna qasrigaa waad mutaysato waad heshay, waan kuu haneeyey. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, ninkii shahiidee diinta u dhimanayow, adigana qasri caynkaasaa Ilaahay kuu diyaariyey, waan kuu haneeyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar buu yidhi. Marka Cumarow, adigu seed shahaado ku heli doontaa buu yidhi, Madiinat almunawaraad joogtaa. Hadalkaa maalintuu Cumar yidhi wuxuu ku ducaystuu bilaabay, allaahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Ilaahow aniga waxaad igu deeqdaa ood igu arsaaqdaa shahaadatan fii sabiilika, inaan diintaada u dhinto, inaan gacan cadow ku dhinto Ilaahow igu deeq. Dhimashada waxaad igu deeqdaa gacan cadow, gacan gaal inaan ku dhinto. Ilaahow dhimashadayda nin gaala gacantiisa soo dhex mari, baledka xabiibkaagana anoo joogo Ilaahow igu dil buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi Cumar binu Khadaab inantiisii Xafsa umma almu'miniin radia allaahu canha ayaa ku tidhi, yaa amiira almu'miniin, ma magaaladii Madiine oo dowladda islaamku meel walba ay gashay oo cadaaladdii magaalada Madiina ay ka muuqato oo qof tuuga magaalada Madiine laga waayey iyo khaa'in iyo daalim iyo mujrim magaalada Madiina wax dembi samaynaya oo dhan waa laga waayey, dadka magaalada Madiina ku nool waa asxaabu Muxamed, ma halkaabaad Cumar ou leedahay Ilaahuw shahaade igu sii? Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, haa, Ilaahay waa karaa buu yidhi. Halkaas isagoo salaaddii subax tujinaya, rakacaddii hore isagoo tukadoo rakacaddii labaad u soo kacay ayaa midi la geliyey Cumar binu Khadaab. Abulu'lu'ata almajuusiy, Mugiira binu Shucba addoonkiisii baa intuu toorri soo qaaday buu ku celceliyey Cumar, saa ugu celceliyey. Salaaddiiba Cumar ka bixi waayo ilaa uu dhulka ugu dhacay. Markaasaa la qaado gurigiisii la geeyey, koomaa buu galay, khalaas. Caanihii halkaa laga siiyey baa halkaa ka soo baxay. Dhakhtaradan innagu aan haysanay casrigana berigaa ma jirin. Qalbigaa la taabtaa, weli jidhkiisii dhiiggiisi uu shaqaynayaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasaa si kastaa loola hadlay Cumar waa la kicin kari waayey. Nin saxaabada ka mid ahaayoo Fadaalo la odhan jiray baa yidhi, anigaa kicinaya Cumar ii daaya buu yidhi, anaa kicinaya Cumar ii daaya. Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaata yaa amiira almu'miniin, yaa Cumar ma odhan, mu'miniinta amiirkoodiiyow salaaddii baa gaadha kacoo tuko. Hal mar keliya Cumar hadalka dhawaqa markuu salaaddii maqlay ayuu indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu yidhi, salaaddii subax ma tukananu? Markaasaa lagu yidhi, rakacad baa kuu hadhay, rakacad. Innagana ka warrama salaaddeenna. Salaadda maqrib masaajidda aad baa loo tukadaa, laakiin salaadda subax see loo tukadaa magaaladeenna? Uu halkiibuu ku xidhay salaaddii, koomuu galay, haddana uu soo kacay, ma tukaday? Ma tukan baa laga yidhi. Haddana uu ku celiyey. Markuu rakacaddii dhammeeyey buu yidhi, ma dhammaystiray? Haa, waad dhammaystirtaa lagu yidhi. Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha, saasuu Ilaahay iigu caawiyey salaaddaa subax inaan dhammaystiraan ku mahadiyaa buu yidhi. Innahaa xaqun walaa xadda fi lislaami man taraka asalaata buu yidhi. War salaaddaan igula dardaarmayaa buu yidhi. Assalaa assalaa, hooy hooy, yaa ummata Muxamed, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala, waa xaq Ilaahay nagu leeyahay. Xuquuqda Ilaahay addoonka uu ku leeyahay camalka ugu horreeya la xisaabi waa salaadda. Salaadda qofka ka tegayna buu yidhi Cumar binu Khadaab, diinta islaamka meel kuma le buu yidhi, ha ogaado qofkaas. Cumar koomaya ayaa salaad lagu soo kiciyey.
Innakana waxaa la arkayaa qaar shaqadii markay gaadho heel, aabba shaqadii baa gaadhee sare kac, aabba jaadkii baa soo galo waan kuu soo qaaday dee sare kac. Taasaan ku kacnaa iminka, dad badan taasay ku kacaan. Shahaada Ilaahay Cumar bnu Khadaab uu ku siiyey Madiinata Almunawara, shahaada. Lidaalika janna lagu helayaa salaaddii. Qur-aankii waa noo sheegay janna in lagu helayo, laakiin soonka markay noqotay fa innahu lii wa ana ajzi bihi, Ilaahay baa la soonka anaa iska leh, anigaan addoonka ka abaalmarin doona. Maxaa soonka Ilaahay u yidhi anigaa leh? Waa sir adiga Ilaahay buu niga dhexeeyaa soonku. Inaad salaad tukanayso dadkao dhan baa u jeedoo ku arkaaya, inaad xajido dadkao dhan baa u jeedoo ku arkaaya, inaad sadaqa bixinaysa waa lagu arkayaa, inaad maaragtaane agoommo aad u kafaalo qaadda waa lagu ogaan karaa, inaad miskiid dhistay waa lagu ogaanayaa, inaad madrasad dhistay waa lagu og yahay, inaad sooman tahayna Ilaahay maana cid kale kuma og. Asawmu lii wa ana ajzi bihi, soonka anaa iskale baa Ilaahay yidhi, anigaana addoonka ka abaalmarinaya. Falidaalika bishan salafu haadihi alumma, dadkii wan wanaagsanaa, saxaabadii rasuulka radia allaahu canhum iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, bishaa Ramadaan maxay samayn jireen markaas? Waa khaniimo, way ka faa'iidaysanayeen. Maxay kaga faa'iidaysanayeen? Maadaama bishani ay tahay bishii Qur'aanku uu soo degay. Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegay, waa imaamkee? Imaam daar alhijra, masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayuu 40 sano uu ka ahaa imaam baa la yidhi. Imaam magaalada Madiina, Imaam Maalik cagaag mooyaane kaba kuma dhex gashan jirin baa lagu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, maxaad magaalada Madiina markaad dhex socota cagaagga aad ugu socotaa? Markaa yidhi, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa halkan ku aasan, Abuubakar iyo Cumar baa ku aasanee ma dushoodaan kaba la dulmari karaa buu ku yidhi. Imaamkaas magaalada Madiina qadarkeega ixtiraamkeega garanaayey, masaajidkii nebigeennana 40-ka sane imaamka ka ahaa ee cilmalxadiidkana isaga loo doonan jiray. Imaam Shaaficiyi raximahullah ayuu wax soo baray. Imaam Shaaficina Imaam Axmed buu wax soo baray. Waa imaamula'imma bay yidhahdeen culammada. Imaam Maalik waa imaamula'imma. Imaamkaasaa odhan jiray bisha Shacbaan aakhirkeyga markay gaadho ardaydiisa cilmiga u dhigay buu odhan jiray, waad fasaxantihiin. Oo bisha Ramadaanna waa bishii Qur'aanka buu odhan jiray, bishan waa bishii Qur'aanka, shahr alqur'aan weeyaan. Qur-aankaasun bay kala furi jireen. Qaarkood 10kii cishe mar bay khatimayeen, oo macnaha maalintii 3 jus bay akhrinayeen. Qaar 7dii cishe mar bay khatimayeen, qaar 5tii maalmood mar bay khatimayeen, qaar 3dii cishe mar bay khatimayeen. Imaam Ashaaficiyi raximahullah waxaa laga sheegay iyo Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhim labadooda waxaa laga sheegay, Imaam Shaafici salaadda fajar markuu qur-aanka bilaabo maqribkan uu khatimaayey, maqribka markuu bilaabana fajarkuu khatimi jiray. Yacni bishaa Ramadaan 60 goor buu qur-aanka khatimaayay Imaam Shaafici, Allah u naxariistee. Culammadii islaamka ee diintan u soo dadaashay ee cilmigaa aan haysanno iyaku maanta inoo weeleeyey inooga tegey ee ilaa qiyaamahana la leeyahay allaha u naxariista la leeyahay, hadday bishaa Ramadaan qur-aanka maalintiina mar khatimayeen, habeenkiina ay khatimayeen, waxay arkayaanay u sahay qaadeen, innakumaan arki weyne maanta. Haa, waa run, isku aragti ma nihin. Iyo ka aakhirada u muuqatay dadka maanta adduunka joogana adduunyada u muuqatay. Mawsimkanay galeen bay garanayeen qiimihiisa. Innaka dad badan oo muslimiina maanta bisha Ramadaan qiimaheega ma yaqaanaan. Xataa qaar waxaa la helayaa waddankeenna salaadda fajar markuu salaadda hadduu tukado, subaxa la tukado, inuu maqsinka hurdada intuu galo xaaskiisa uu ku yidhaahdo, afurka markuu in yar ka hadhowna kici, haddee tool adiga ciyaalkaagu qaylada iga ilaaliya. Salaaddii duhur jamac lama tukan, salaaddii casar jamac lama tukan, qur-aan ma akhrisan. Maxaa ka soontay markaa? Bishani walaal waa bishii qur'aanka, waa bishii Jibriil calayhi salaam baa nebigeenna ku soo badanaya bishaa Ramadaan. Deedna Nebi Maxamed iyo Jibriil qur-aankay darsin jireen. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Dabayl la diray oo ummad loo diray inay soo halaagto oo amar Ilaahay ku socota, Siday dabaysha u degdegto waa uga degdeg badnaa nebigeennu khayrka bisha Ramadaan. Hadday sadaqad ay tahay, hadday qur'aan ay tahay, hadday salaad ay tahay, hadday dikri ay tahay, hadday cibaado ay tahay, bishan waa bishii Ilaahay loo dhowaanayo. Laba nin ayaa la sheegay, ninna shahiid buu noqdo, diintuu u dhintay, ninna mowd caadi uu iska dhintay oo walaalkiibuu sannad ka dambeeyey. Markii waxaa manaam lagu arkay kii mowdka caadiga iska dhintay ee sannad ka dambeeyey oo kii shahiidkii ee sannad ka horreeyey ka darajo sarreeya jannadii. Markaabaa saxaabadu nebiga u sheegeen, yidhahdeen, manaamkaabaan aragnay, bal ka warran. Markaabuu nebigu yidhi, isaga dabadii muuna sannad noolaan? Ha uu noolaa. Sannadka uu noolaa bishii Ramadaan mayna ku jirin? Haa. Habeen Leylatulqadara mayna ku jirin? Haa. Sannadkaa uu noolaa cibaadada uu la yimiday iyo bishaa Ramadaan uu fursadda u helay iyo Leylatalqadarkii bishaa uu ka faa'iidaystay ayuu shahiidka ku dhaafay buu rasuulku yidhi. Mawsimu alxasanaat. Iminka tujaartu, ganacsatadu mawsimka waxay yaqaanaan tijaarada. Dadka xoolaha dhaqa, xoolaha xilliga la iibinaya way yaqaanaan. Dadka beeraha le, beeralayda, beertu xilliga soo go'aysa way yaqaanaan. Dadka beeraha beerta, beeraha xilliga la shiinaya way yaqaanaan, oo roobku markuu soo dhowaaday shineeyayaan. Tujaartu marka alaabaha la iibsanaya way yaqaanaan, oo waddankeenna labada ciidood iyo maaratan iskoolada marka la galaayo, saddexdaa jeer baa suuqyadu aad u shaqeeyaan, kuwa dharka iibiyey sufraan. Muslim yaa muumin, adigu maxaad u garan weyda markaa mawsimka khayrka Ilaahay uu ku siiyey, mawsim alkhayraat? Bishaa Ramadaan waa mawsim alkhayr. Maalinta jumcaduna maadaama ay tahay ciid alusbuuci, waa jumca maanta waxaa ku jirno, maalmaha toddobada cisho buu nebigu yidhi maalinta jumcada ugu fadli badan. Bisha Ramadaanna bilaha ayadaa ugu fadli badan, habeennadana habeenka Leylatulqadarka ugu fadli badan, maalin haddii la eegana yowma Carafa ugu fadli badan. Salaadda duhur ka hor ayaa Nebi Maxamed oo afar rakca tukanaya la arkay. Markaa bay saxaabadu ku yidhahdeen, Nebi Allow, saacaddan salaaddaa tukanaysa noo sheeg. Waa saacad albaabada samada adduunyadu ay leedahay baa la furaa. Maadaama albaab la furaya samadu ay leedahay, saacaddan camal wanaagsan inuu iga fuulaan jeclahay buu rasuulku yidhi. Isniintii iyo khamiistii soonka aad soomaysa noo sheeg baa lagu yidhi, macnaha ku jira noo sheeg. Saxaabadu way weydiinayeen nebiga sal alla alay slam. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa labada maalmoodee camalka aan qabana Ilaahay loo geeye, markaa anoo sooman baan jecelahay camalkayga in Ilaahay la horgeeye buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, nebi macsuuma oo dembina uusan ka dhicinba noloshii. Intuu yaraana dembi kama dhicin baa la yidhi, markuu weynaadana Ilaahay dunuubta umaba yeelinba. Waa maxaa yeelay laanna nebi buu ahaa macsuuma, waa la ilaalinayey, si dadku isaga ugu daba daydaan baa nebiga loo ilaalinayey. Markaasaa Ilaahay yidhi, liyakfira laka allaahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilaahay baa casa wajalla nebigiisa u markhaati kacoo yidhi, dembigaagii hore iyo dembigaagii dambe adiga waan kaa dhaafnay baa nebiga lagu yidhi. Dembi maba lahaynba. Haddana Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, fii hayri Ramadaan, Ramadaan iyadoo aynan ahaynba ayuu nebigu habeenka salaataleelka u kici jiray, tidhi Caaisha. Tuula alqiyaam, sarajoogga uu nebigu ku dheeraaday awgeed ayaa lagu hintay nebiga bararaan ayay gorori jireen, waayo rakacad keliya nebiga laga wariyey inuu ku tukanaya Suuratu Albaqara iyo Aala Cimraan iyo Suuratu Nisaa, waa shan juziya badh. Markaasaan ku yidhi, Nebi Allow, adiga Ilaahay dembigaagii horena uu kaa ilaaliyey oo uu kaa dhaafay, dembigii dambena waaba lagaa ilaaliyey, waa maxay maxaase nafta ugu cadaabaysaa, ii sheeg. Markaa buu nebigu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Afalaa uxibu, miyaanan jeclayn inaan ahaado aniguna dee addoon shaakira, addoon shaakira. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa yidhi, habeen baan nebiga arko salaatuleyl tukanaya, deedna waan ku daba xidhay buu yidhi salaaddii. Markaasaan ku hamiyey buu yidhi inaan wax xun aan sameeyo. Markaasaa lagu yidhi, Cabdullaahi ibnu Mascuudow, adoo Nebi Maxamed gadaashiisa ku tukanaya, waxa xuneed inaad samaysay aad ku hamiday muxuu ahaa, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, salaadda inaan ka goostoon iska fadhiistaan ku hamiyey buu yidhi. Intaasuu camal xun u arkaa saxaabigaas. Limaada? Laana nebiga salaadda uu dheeraysan jiray. Salaaddii markuu ka baxay buu nebigu arkay saxaabada ku daba tukanaysa. Wuxuu yidhi, Aniga hayla tukan inay iskiin iskaga tukada buu nebigu yidhi, waa igu daba daalaysaan. Nebi kasta waxbaa Ilaahay jeclaysiiyey buu yidhi. Aniga Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey salaata leylka, salaata taraawiixda. Laba habeen buu tujiyey saxaabadiisa, uu iska dhaafay habeenkii saddexaad. Muxuu u dhaafay? In ummadda lagu farad yeelo, ummaddu ay kari weyday buu nebigu ka baqay. Waa sunne. Farad haddii laganaga dhigi lahaa ka warrama. Sayidina Cumar bnu Khadaab baa markaa zamankiisii jamciyey oo yidhi: nicma albidcatu haadihi. Nebi dabadii, Nebi Maxamed dabadii bidca la sameeyey tanaa ugu khayr badanee tukada buu yidhi. War hebelow, adiguna halkaa jamc ku tuji, war adiguna halkaa jamc ku tuji. Magaalada Madiinu dhowr musalla intuu magacaabay buu yidhi halkaa ku tujiye jamc. Wa ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba habeen markuu la tukada saxaabadiisa uu ka dhaafay. Muxuu u daayey? In ummadda lagu farad yeelu nebigu ka baqayo, hadhow ummaddu ay kari weydo dembi aan ka qaado. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisii horeye kii dambeba uu ka ilaaliyey sidaa Ilaahay u caabudaayey, innagana markaa maxaa laynaga rabaa walaalayaal? Saw inaan ka faa'iidaysanna maaha bishaa Ramadaan? Haddaan bishaa Ramadaan maalinkaygana soom, maxaa laga soomayaa? Xalaal keliya maxa laga soomayo. Bisha Ramadaan maalinkayga xalaasha laga soomaa, laakiin qofka muslimka noloshiisa oo dhan xaaraanta uu ka sooman yahay. Ogow, wixii Ilaahay kaa xarrimay noloshoo dhan baa la rabaa inaad ka soomanaato. Laakiin bishaa Ramadaan maalinkeega waxaa laga soomayaa ceeshkii xalaasha ahaa maalinka ka soomay, biyihii xalaasha ahaana maalintii waad ka soomay, ooridaadii xalaasha ahaydna maalintii waad ka soomay. Haddaad bishaa Ramadaan markaa aad is ilaalisid oo carabkaaga ilaalisid oo dhegtaada ilaalisid oo calooshaada xaaraan ka ilaalisid oo hadalkaaga laqwiga ka ilaalisid oo dishaada macsiyadda ka ilaalisid oo wakhtigaaga diyaaca aad ka ilaalisid, waxaa soonka laga dhexlaa markaa waa Alla ka baq. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Haddii bishaa Ramadaan qofku uu si fiican u guto, uu beenta iska ilaaliyo, uu laqwiga iska ilaaliyo, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ninka aanan ka tegin buu nebigu leeyahay markhaati beenaalaha iyo laqwiga iyo xanta iyo beenta ninka aanan ka tegin iyo camalka xun ninka aanan ka dheeraan buu nebigu yidhi, Ilaahay dan kama le buu nebigu yidhi inuu gaajiya harraad isku dilo qofkaas. Saad calooshaadii aad uga celisa baadiye biyo, ishaadu waa inay soontaa. Oo maxay ka soomi? Annadaru ila almaxaarim bay ka soomi. Dhegtaadu waa inay ka soontaa laqwiga. Carabkaagu maalayacniga waa inuu ka soomaa. Wakhtigaagu maalayacniga waa inuu ka soomaa. Hadalka maalayacniga waa inaad ka soontaa. Bishaa Ramadaan hadduu qofku noloshiisa si fiican cibaadada Ilaahay habeen iyo maalin hadduu ku ilaaliya bay culimmadu leeyihiin, soonka waxaa laga dhexlaa markaa waa Alla ka cabsi. Taqwaddu waa maxay? Taqwaddu waa freem. Qofka bini aadamka baabuurka freemkaa qabta. Baabuurka hadduu bilaa bariig noqdo ka warrama. Macaasida qofka waxa ka qabta waa taqwadda. Zinada waxa kaa qabanaysa waa taqwadda. Ribada waxa kaa qabanaysa waa taqwadda. Xanta waxa kuu diidaysa waa taqwadda. Dulmiga waxa kuu diidaysa waa taqwadda. Xaaraan inaad cunto waxa kaa ilaalinaysa waa taqwadda. Rashwada waxa kaa ilaalinaysa waa taqwadda. Dulmiga waxa kaa reebaysa waa taqwadda. Taqwaddu waa maxay? Waa Alla ka cabsi. Waa inuu qofku yidhahdo Ilaahay bay arkayo, Ilaahay bay maqlayo, xaggeen Ilaahay ka galay. Hadduu qofku taqwadda uu ka faa'iidaysta Ramadaanka, taqwaddu waxay noqonaysaa mataqaanaa, waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, umuurihiisoo dhan baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi fuday. Nolosha adduunyadu kugu adkaani mayso haddaad Ilahay ka cabsato. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqa, cidhiidhi kastoo la soo darsa baa Ilaahay yidhi meeluu ka baxaan u samaynaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arsaaqaddana meeluu ka filayn baan ka siinaa buu Ilaahay yidhi. Mubaarak, nin cajiibaa la odhan jiray Mubaarak. Nin buu addoon u ahaa, beer buu uga shaqayn jiray.
Ninkii beerta iska lahaya, sayidkii baa beerta yimiday. Mubaaragow, hee, bal geedka geedaha midha iga soo go'aan cuno maanta. Uu u soo gooyey, uu hordhigay. Markaasuu ka yidhi, waa qadhaadh ee bal xaggaa kale u weeco, beerta dhinaca kale teg. Markaa buu ka soo qaaday, wuxuu yidhi, waa qadhaadh. Mubaarak, kaale buu ka yidhi, imse sanaad beerta ka shaqaysaa? Waad iska ogtahay. Geedka midhaha qadhaadhle iyo ka midhaha macaan lama kala taqaanin miyaa? Wuxuu yidhi, yaa sayidii, ani beerta ka shaqee baad iga tidhee, midha ka cunigamaad odhan buu ka yidhi. Beerta 20 sana uu ka shaqaynayey Mubaarak midho kama cunin. Maxaa ka ilaalinaya? Maaha beerta kamera lagu xidhay maaha, isaga kamera baa ku xidhan la yidhaha Alla ka cabsi. Ilaahay baa i arkaaya, Ilaahay baa i maqlaaya. Waa sifada maanta aan laanahay weeyaan. Haddaa sifadaa muslimiintu taqwada heli lahaayeen, cidna dhibaato adduunyada dusheeda kuma bahesheenba, dhib baynuguma dhacdeenba. Baahidaadoo dhan Ilaahay baa ku daboolayaba. Uu yaabay ninkii oo waxba kama cunin, seen uga cuni buu yidhi. Ka shaqee baad igu tidhe, aniga midho ka cunigama odhan buu ka yidhi. Uu yaabay ninkii, reerkiisii buu u sheegay. Wuu yidhi, Mubaarak, Mubaarakan beerta inooga shaqeeya addoonkeenna, qisadaa baan maanta kala kulmay. Waa ninkii baatroonkii baa ka warramaya, xaajiyaddiisa buu uga warramaya. Haddeetoole way jeclaadeen ninkii, way soo dhowaysteen, way la tashadaan, talay weyddiiyaan. Maalin maalmaha ka mida ninkii baatroogii oo yar buuqsan baa beerta soo galay si uu ugu nasto. Mubaarak baa markaa waxba u keeno, wuxuu yidhi, maanta waad yar buuqsantae, maxaa kugu dhaco? Wuxuu yidhi, arrin anigiyo reerkayga dhex oo arrin faamiliyere, shaqadaada iska wad adigu. Markaasuu yidhi, mu'miniintu way tashadaan oo Ilaahay baa yidhi, wa amruhum shuuraa baynahum, dadka mu'miniintu dhexdooday tashadaane, bilow reerkaagana anigu tala kaa sii, bilow tala fiican ba Ilaahay kaa soo dhex mari. Wallaahi waad fiican tahay, waa runtaa, ii soo fadhiisa buu yidhi. Inantaydii aan dhalay ayaa gaadhay da'dii gabdhaha lagu guurinaayey, marka ciddaan u guurin lahaa baan ka fikirayaa buu yidhi. Waa aabbo, inantiisii baa qaan gaadhay, cidduu u guurin lahaa buu ka fikirayaa. Iyadu ma soo haasaawaysa, isagaa u soo haasaawaaya. Dhaqanka islaamku waa sidaas. Wuu yaabay ninkii, waa iska dhib yar tahay buu yidhi. Waxay culammadeennu inoo sheegeen oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga maqlay inuu yidhi, idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu. Hadduu inii yimaada nin aad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna buu nebigu yidhi, arlada fasaad weyn iyo fitnad baa ka dhici doonta. Ninkaad inantaada u guurinaysid labadaa ka eeg: diin ma leeyahay, dabeecad fiicanna ma leeyahay? Diin ma leeyahayoo salaadda ma tukadaa, masaajiid iyo culammada ma ku xidhan yahay, dhaqan wanaagsan ma leeyahayoo? Waxaad eegtaa qofkan qualitigiisa eega inantaada u dhiibaysid, laanna inantaada tacab baa kaa galay adiga. 20 sannaad tarbiyadaynaysood wax baraysay ood aqalka ku haysood diin ku barbaarinaysay iyo dhaqanka wanaagsan, marka cidlaha ku tuurin. Lidaalika nebigu sal alla alay wasalam meesha gabadha la dhigay Nebi Maxamed baa kuu sheegay oo leh, hadduu inii yimaado ninaad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya buu nebigu yidhi. Haddaad u guurin weydaanna, arlada fasaadee fidnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Xadiiskii buu u sheegay, madaxuu ninkii madaxuu jebiyey xadiiskii. Fikrad fiican weeyaan buu yidhi. Xaaskiisiibuu habeenkii u sheegay. Waxay tidhi, ninka Mubaarak ka diin fiican ee ka dabeecad fiicaneed kale doondooni waa ninkee bay ku tidhi. Beerta 20 sana uu ka shaqaynayay ninka midha aanan ka cunin, gabadha isaga ku dar, beertana isaga sii, aqalkaana soo deji. Ninka nin la sii daynayo maahan, waa nin barakaysanaya. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan. Makhrajka waa kaa soo ma? Addoon buu ahaa, waa la xoreeyey, faqiir buu ahaa, hani baa laga dhigoo beertii baa lagu wareejiyey.
Cuzaab buu ahaa bilaa reeroo gabadhii batroogu dhalay baa loo dhisay. Gabadhaada gaardiyaagaaga muu dhisi lahay haddaad akhlaaq fiican ka aragto? Way adag tahay, soo maa? Gaardiyaan fiican oo xaafid alqur'aana xaafadda albaabka kuu jooga oo salaadda adiga ku kiciya oo habeenkii markaad kacdana salaatula tukanaya, ma siinaysaa nafsadaadu inantaadaa yaree reer Jabuuti ee bacbaceed barbaarisay inaad tiraad aabba ninkanaad diin iyo dabeecad fiican la guurso? Reerka dhan baa isku dhici, waashaa la odhan booday, waa la xidhxidhiba. Dhaqan wanaagsan buu nebigu yidhi iyo diin u eega qofkaad inantiina siinaysaan. Mubaarak isagu alla ka cabsigiisii buu ka faa'iidaystay, ninkan batrooguna ninkan diintiisii buu gabadhiisa uga faa'iideeyey. Inantuna berigaas, inantuna inan caqligayga ku socota ma ahayn, talada aabbaheedii iyo hooyadeed bay ku soconaysa. Innaga zamankeennan, maasha Allah, Allah ina soo hadayay bas, aad baan u fogaanay, aad aad inaan dariiqaa ku soo dhacno saxda. Waxaan u malaynayaa 100 sano haddaan oyno oon dacwad iyo diinta ka shaqayno un baan gaadhi doonaa baan isleeyahay, hadduu Ilaahayna aqbalo wayaan. Welibana aad baan u fogaanay. Ilaahay waxba kuma ah inuu 2 sano gudaheed ummadda dhanba uu dariiqii nebiga ku soo celiyo, waxba kuma Ilaahay. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Ilaahay waa qaadir inuu soo celiyo nolosha islaamka. Gabadhaasi ninkay ku curatay baa nii soo wadaa taariikhdiisa, waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak bay ku curatay, nin caalima oo rabbaaniya oo khaniyo maalqabeena oo dhinacna ka zaahid oo adduunye ka zaahiday oo sannadna xajiya, sannadna jihaadka u baxa, oo ilaa yowma alqiyaama cilmigiisii iyo aqwaashiisii iyo taariikhdiisii iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintay ay qoran tahay, ayaa gabadhii uu Mubaarak guursadee barakaysnayd ayay ku curatay iyaduna. Laba waalidoo wanaagsan Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray ilmo wanaagsan. Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh markuu xajinaayo dadku way raaci jireen baa la yidhi isaga. In yar baan taariikhdiisa ka taaban. Weliba ma ahayn nin carabiya, cajabi buu ahaa. Markaasaa lagu soo ururi jiray aqalkiisa 50 qof, 60 qof, 100 qof, 200. Shaqaalihiisuu ku odhan jiray, waa nin maalqabeenoo hantiilo, waa maalqabeen, waa caalim, waa nin mujaahida, waa nin zaahidoo adduunyo haddana ay ka muuqan. Shaqaalihiisuu ku odhan jiray, nin walba kiishu dhiiba dadka ila xajinaya aniga, lacagta xashkay ugu tala galeen ee safarkaa ugu tala galeen halkaa ku riday buu odhan jiray oo magaciisa ugu qoro, ka soo ururiya. Aa laga soo ururin jiray, halkaa igu xereeya, sanduuqa igu xereeya, haye namarsha ilaa xashka. Muddadaa ay ka soo socdaan magaalada uu ku dhashay Marwa ilaa ay imanayaan Madiinata Almunawara ay soo galayaan, intaas wuxuu barayaa cilmiguu barayaa, axkaamtuu barayaa, zuhdiguu barayaa, dhaqanka wanaagsan buu barayaa, dabiicadda wanaagsan buu barayaa. Iyakuna way ka faa'iidaysanayaan ninkan waa nin caalimoo rabbaani o Ilahay ku xidhanaya. Markay Madiine yimaadaan, ay nebiga masaajidkiisa ku tukadaan, ay nebigii Abubakar iyo asxaabadiisa ziyaartaan, ay haddana Maka iman jireen. Haddana Maka markay acmaasha xajka ay gutaan ayuu dadkii la soo coday isagoo odhan jiray, intuu lacag siiyo odhan jiray, haye ciyaalkiinna ordoo hadiyad u soo qaaday hadiyad. Markaasay hadiyad ula qaadi jireen. Markay dalkoogii iyakoo nabada ay ku noqdaan ayuu haddana odhan jiray, mar allii markay aqalladoodii ku wada noqdaan buu odhan jiray khaadimiintiisii, nin walba lacagtii kiishkiisa aad ugu qorteen magaciisa ii soo saara, halkan soo dhiga. Waa la soo saari jiray. Nin walba aqalkiisa ordow ka dabageeyo jeebadda ugu ridi jiray lacagtiisa. Sanadna uu xajinayey, sanadna jihaadku baxayay, diinta islaamku dadaalkeega ka qaybgelaya, difaaceega. In diin laga shaqeeyo oo diin dhaqaalaha lagu bixiyo oo diin wakhtiga lagu bixiyo oo diin dhiigga lagu bixiyo, iyoka qorshoogay ku jirtay. Innagana kitaabkeennaba kuma jirta maanta. Diinba haddii la hadal qaado, innaka waxaa naga dhaadhacsan waan tukadaa, waan soomaa, xajkii cimradana Ilaahay uu igeeye, maxaa iga maqan tahay? Dadaalkii diintaa kaa maqan. Siday dadku ku hagaagi lahaayeen in laga shaqeeyaa loo baahan yahay.
Dadka maanta ma dadka khayrka wadaa badan mise dadka sharka wada? Bal iga jawaab, midkee badan? Maxay u bateen dadka sharka wada? Khayrka wax ka shaqeeyaana jirin maanta. Sharka waa laga shaqaynayaa, gaalaa ka shaqaynaysa oo munaafiqiin baa ka shaqaynaysa oo mujrimiin iyo fasaqaa ka shaqaynaysa oo fasaadka maanta waa la fidinayaa, dhaqaala lagu fidinayaa. Xaqaaga inaad adigu ka shaqaysa maxaa kuu diiday? Inaad diintaada ka shaqayso ood reerkaaga qur'aan barto ood qaraabadaada diinta iyo dacwadda ku soo xidha maxaa kuu diiday? Waayo diinta in laga shaqeeyo naguma unkanaba, innaka maskaxdeena kuma jirto. Diinta dadaalkeega ummaddan xil baa ka saaran. Waa bil Ramadaan hadda waxaan ku jirnaa innagu, laakiin ma og tahay dagaalkii Beder uu Nebi Maxamed uu qaaday Ramadaan buu ahay? Maka maalintuu nebigu furtay bil Ramadaan buu la eegtay. Ramadaan waa in la fadhiyo la cibaadaysto. May uu baxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diinta dadaalkeegu u baxay rasuulku sal alla alay wasalam. Inna way soomanaayeen, inna way iska afureen. Kuwii afuray buu ayaa khidmeeyey oo dherigii kariyey oo biyihii u dhaamiyey oo xoolihii rarka ka dhigay. Markaa buu nebigu uhi kuwii afuranaa ee ruqsadda qaatay ayaa ajarkii oo dhanba qaatay buu rasuulku yidhi. Oo maxay ajarka ku qaateen? Dadaalka diintay ajarka ku qaateen iyo maaragtana khidmadday nala socdaan. Walaalayaal, bishan waa bil barakaysan, aan ka faa'iidaysanno oo diinta dadaalkeega ha ka qayb qaadanno, oo dacwaddu waa xil ina wada saaran inaan diinta ka shaqayno. Maaha diinta dadaalkeega culummada keliya iyo wasaaradda keliya ka mas'uul maaha. Muslim kastoo ashahaadanaya diintaada inaad wax ku tarta laga rabo adiga. Haddaad dhaqaalo bixinaysid, haddaad caqligaaga bixinaysid, haddaad wakhtigaaga bixinaysid, diintu maasha inay kor noo noqoto maanta waan rabnaa, oo mujtamaceennu diinta u dadaalaan oo dadkeennu isbeddel uu ku yimaado waan wada rabnaa, laakiin inaan ka shaqayna ma rabno. Example waxaan la mid nahay innaku nin yidhi, nin baa wax adduunye ah wan keliyu lahaa, wan keliya hilibna ninkaas uu hamuumay. Markaa buu yidhi dadkii buu dhex yimid isagoo wankiisii wata, wankaa keliyu adduunye haystaa, wax kalena ma haysta. Wuxuu yidhi dadow, talaan ni weydiiyey buu yidhi. Waa maxay talaadna weydiisaa lagu yidho? Wuxuu yidhi wankaygaa inuu horsa socdana waa rabaa, cadkiisana waa rabaa, ee ka tala bixiya buu yidhi. Dee ma isqabataa? Yaa dee waa maya. Dee waxa weeyaan haddaad wankaaga aad doonaysa inuu ku horsa socdo, dee waad hamuumi, markaa hilib ma helaysa. Haddaad laakiin aad doonaysid inaad hilib cuntid, dee wankaaga waad seegi khalaas, laakiin maanta hilib waad ka dhergi. Innaguna maanta waxaan rabnaa maanta in dalkeennan dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba ay noo wada hagaagaan, oo dadku masaajidda camiraan, oo dadku maaragtaana wanaagga ka shaqeeyaan, oo fisqiga iyo fujuurka iyo zinada iyo fisqigu naga yaraado, oo shurbal khamrigan, khamriga meel walba maanta lagu cabbaayo, fasaadkaas waa laga shaqaynayaa, mujtamac dhan baa ka shaqaynaya sharka oo ka shaqaynaye. Haddaan innagu khayrka ka shaqayno waxaasoo dhan waa iska yaraanayaan. Laakiin khayrka waa in la beero. Nin baa jamaacad waddankeenna aan ka dirno Ilaahay dartii u socota ayaa baabuur bay raaceen, kirishbaygii bay la hadleen. Ninkii shoofeerkii gaadhigii waday baa yidhi war anu waan tukadaaye, kan kirishbaygaa maad arkaysaan waa gaale, kan kaxeeya buuhi islaamiya. Yani waa gaal waxay uga jeedaan, wuxuu uga jeedaa yani maba tukadaba weyaa kaa yaray. Marxaba. Ninkii kirishbayga ahaa bay la hadleen. Wuxuu yidhi war waaban daalayo, 3 cisho anaa bayna raacaya buuhi. Waa runtii ninkaasoo salaad ma tukado, arkaan alislaam ma aqaanno, arkaan aliimaan ma aqaanno, agoon baan ahay, 12 jir baan ku bilaabay kirishbaynimada, waxaan diin ka aqaana ma jirtee. Waa runtii haddaan sidaa ku dhinta anaaba halis ku jire, waana raacayaa buu yidhi. Waa qiso dhacday, jamaacadadeennan aan dirayna qisadaas ayaa la kulantay. Saddexdii cishuu raacay, noloshiisii baa isbeddeshay, 40 buu ka dhigtay. Ninkii gaadhiga u waday buu la hadlo, wuxuu yidhi war lacagtayda ii soo dir buu yidhi. Hee, aadii haysa, maxaa dhacay? Ma hadhaya buuhi, ma hadhaya, 4 bilood baan raacaya buuhi jamacaddaas. Uu raacay, markaskii bay ku soo cesheen. Wuxuu yidhi anigu qur-aanka ha laygu daro madaarista qur-aanka. Waa Soomaaliya waxay jamacaddu dhex socdeen markaas. Markaskii baa la geeyey, waa laga reebo, madaaristii xifdulqur'aankii baa lagu daray. 3 sanuu qur-aanka ku xifdiyey, 8 sanuu cilmigii dhigtay. Maanta ninkii magaalo dhan buu ka yahay imaam, khatiib, Mudaris madrasaddan buu haystaa, waa sheekhulqarya. Mar alle markay jamaacad u timaado iska ooy. Maxaad la oydaa baa lagu yidhi. Wuxuu halka iga soo qabteen baan ogahay buu yidhi, halka iga soo saareen baan ogahay. War haddaan ummadda dhex soconno oo akhyaarteennaasi, odayaasheenna, dhallinyaradeennaasi aan dadaalka diinta gacmahaas ku qabsanno, Ilaahay dartii u baxno, innakuna waan faa'iidaysanaa, ummadduna way naga faa'iidaysan insha Allah. Dhahda yaa niyoonaya dee? Bal ninkii niyoonayo gacanta taag. Maasha Allah, Jabuuti waa iska taqaanaa dacwadde, laakiin bixitaankana ku dara. Oday baa yidhi wacdigii naayir uu macaan yahay, bixitaanka umaad naga daysaanaa buu yidhi. Mid baa jamaacad la baxo, markaasaa laga yidhi maxaad ka soo faa'iiday? Wuxuu yidhi waxaan u raacay hayd ha kaa hadhaan. Macnaha mar alle markay maskiidka ka xadiisaanba waxay ku soo gebagabeen yaa Ilaahay dartii noo raacay. Marka waxaan is idhi ha tidhaahdid warnimo berigaa waanigii ini raacay adeeroyaalo iska kaydaaya. Marka waxaan u raacay ahayd buuhi ha kaa hadhaan, laakiin wallaahi hadda anigaaba hadhay buu yidhi. Bal insha Allah koonjeegiinna isa soo tartiibiya oo insha Allah waa wada baxaynaa insha Allah. Galabta khamiistiina markaska gaale oo ka soo qayb gala insha Allah. Dembigeennana Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo, amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo, xanuunnada la sheegayana Allah inaga qaado, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, dadku xanuunkaa hayana Allah ha ka kiciyo, dadkuunan helinna dabeelaha Allah inaga raaciyo. Istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biducaa buu nebigu uhi. Balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu uhi duca kala hortaga. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiinay naga bukoodana buu nebigu yidhi sadaqadda ku daweeya. Marka ducaan haysannaa, sadaqad baan haysannaa insha Allah dhahda. Dabeelaha Allah inaga raaciyo, amniga iimaankan Allah inoo siyaadiyo, dalkeennana amniga Allah inoo adkeeyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana allaha siiyo, dowladdeennana wixii diinta iyo dalka iyo dadka u dana allaha garansiiyo, allahna ku caawiyo, allahna ku kaalmeeyo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba allah inoo hadeeyo, isma hadeyn karra allah ina hadeeyo, allah ina hadeeyo, khaatimada allah inoo hagaajiyo, naarta allah inaga xoreeyo, bishaa Rabadaan kuwa naarta laga xoreeyo allah inagu daro. Innakii waalidiinteenni iyo waalidiintoodii xaqiyo xuquuqiyo xurmo wixii nagu leh ilaa Nebi Maxamed ilaa Nebi Aadan allah u naxariisto, naartana allah ka xoreeyo, eheladeennana allah naarta nooga wada xoreeyo. Sala allahu calaa sayidina.
Bishaa barakaysan innaka oo caafimaad hayna oo nabadiina hayna, Ilaahaana soo gaadhsiiyey baan ku mahadinaynaa. Waa inay nicmadaasi qalbigeenna ku weynaato. Adoo beled aamina joogo, waddankaagii aamin uu yahay, jidhkaagiina uu caafimaad qabo, Ilaaha jalla wacalaa bishaa Rabadaan ku soo gaadhsiiyey waa inaad ugu mahadnaqdaa. Dad badan baa kal hore inala soomay, laakiin maanta adduunyada ma joogaana, way ka intiqaaleen. Dad badan baa kal hore iyakoo caafimaad qabuu Ramadaanku u soo galay, way soomeen, laakiin qaarkood maanta waxaa laga yaabaa inay bukaan ay yihiin, ay jiifaan. Marka waa inaa nicmadaasi ay qalbigeenna ku weynaato. Ilaahay baa le: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana la daluumun kafaar baa Ilaahay yidhi. Haddaad damacdaan nicamta Ilaahay inaad tiro ku soo koobtaan, ma soo koobi kartaan baa Ilaahay yidhi. Runtiina waa bil aad u khayr badan weeyaan. Maantana waa maalin jumca ah. Jumcadu iyadoo maalmaha kaleba ka fadli badan, haddana markay aad ku soo dhacdo maaragtaana bil Rabadaan, ajarkii iyo khayrkii uu sii siyaadayaa. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid waa kii lahaa: maalmihiina inagu soo noqnoqonaya maalinta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa maalinta jumcada. Shan khasladood bay jumcadu maalmaha kale ay kaga fadli badan tahay. Khasladda koowaad buu nebigu yidhi, abuna Aadam calayhi salaam maalin jimce ayaa Nebi Aadan la abuuray, maalin jimce ayaa jannadana la geliyey, maalin jimce ayaa jannada laga soo saaray. Maalinta jumcadii waxaa ku jirta buu nebigu yidhi saacatulijaaba, saacad Ilaahay uu ducada qofka ducaysta uu aqbalo.
Maalinta jumcadana waxa uu nebigu yidhi saacadda qiyaamada ayaa dhici doonta. Marka bishii Ramadaan iyo jimce waa nicam weyn weeyaan, Ilaahay inaan ugu mahadino weeyaan. Habeenkii ugu horraysay bishani ay bilanaysay, waxa uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iclaan ayaa xagga Ilaahay ka imanaya, malag baa dhawaaqaya oo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonayo, bishani waa bishii khayrkaee soo qaabil. Waa bishii khayrka weeyaan, waa bishii naxariista weeyaan, waa bishii dembidhaafka weeyaan, waa bishii naarka xoraynta weeyaan. Malag baa odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayrka doonayo, bishani waa bishii khayrkaee soo qaabil oo soo jeeso, oo cibaadada Ilaahay soo qaabil, oo salaada taraawiixda soo qaabil, oo qur-aanka akhriskiisa soo qaabil, oo kahratulkhayr, bishani waa bishii khayrka ajarka badan laga helayee soo jeesa buu leeyahay malagaasi, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyada iyo xumaanta ku dhiiranaya mar walba xagga sharka u degdegayow, bishani bishii Ilaahay la caasinaya dembiga la laaqanayay ma ahayna, ka joogsa buu leeyahay oo ka gaabso. Waa bisha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii Ramadaan uu yimaado albaabada jannada ayaa la furaa, wa fii riwaayatin albaabada raxmadda ayaa la furaa, malaa'ig albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Waa bisha keliya Ilaahay jalla wacala qur-aanka uu ku sheegay magaceega, shahru Ramadaan. Waa bisha maaragtaane la yidhi waa bishii qur'aankuna uu soo degay. Waa bisha keliya ee nebigeennu uu yidhi habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida buu nebigu yidhi waxa uu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada jannada la furo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada naarahana la xidho. Bal tiriya fadaa'ilkayga bisha Ramadaan fadligay leedahay. Waa bisha keliya ee nebigu uu yidhi maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Waa bisha ay ku jirta habeenkay weynaa ee qur-aanka Ilaahay uu sida gaarka ugu ammaanay ee uu yidhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. 10-ka dambana Allah ina gaadhsiiye. Waa bil aad u barakaysanoo xurmadeeda in la siiya ayay mudan tahay bishani. Asawmu junna, soonku waxau nebigu ku sheegay fadaa'ilkiisa kadalika inuu yahay gaashaan. Asawmu lii wa ana ajzi bihi, Ilaahayna waa kii lahaa xadiis alqudsi, soonka aniga ayaa iskale, anigaana addoonkayga ka abaalmarin doona. Waa bisha uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saa'imku intuunan afurin waxa uu leeyahay duca la aqbalo. Waa marka cdaaddu ay sii dhacayso, eed afurka u diyaargaroobayso, xilligaa ducada waa la aqbalaaye baahidaada Ilaahay u sheego. Soonku waa gaashaan, asawmu junna, naartuu gaashaan kaaga noqonayaa, shahawaadkii nafta ayuu gaashaan kaaga noqonayaa, macaasida ayuu gaashaan kaaga noqonayaa, xanuunnada dakhtaradu ay dawayn kari waayaan ayay bisha Ramadaani ay dawaysaa. Bal dhakhtarrada waraysta oo dhahada bishee baad ugu shaqo yartihiin, waxay ku odhanayaan bisha Ramadaan baan ugu shaqo yarnahay. Nin dokteera oo maalin ka hadlaaya ayaa yidhi bishii caafimaadkaa timiday, bishii dadku ay bogsanayeen baa timiday. Waayo baa lagu yidhi, wuxuu yidhi bishaa cid noo timaada umaba aragnay buu yidhi, dadka bukaanku way yaraadaan. Waa bishii caafimaadka, waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo dhowaanayay. Waa bishii dembi dhaafka. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bishaa ninka sooma buu nebigu leeyahay, maalin kasta oo bishaa ka mida ninka sooma buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan waa loo dhaafayaa. Man saama ramadaan, bishaa Ramadaan ninka sooma iimaanan, isaga oo iimaan leh oo yaqiin leh oo garanaya amarkan inuu yahay amar alle xaggiisa ka yimiday, Ixtisaabna waa maxay? Ajarka iyo thawaabkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dalbayo, Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Dembigiisii hore oo dhan waa laga dhaafaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Ninka bishaa Ramadaan salaada taraawiixda u kaca buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay ku kalsoonoo iimaan qaba, waxtisaaban ajar iyo thawaabna Ilaahay ka dalbayo, Ilaahay ka rajaynaya ajar inuu ka siiyo cibaadada, isagana dembigii horay uga dhacay oo dhan baa laga dhaafaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii midkiin uu afuraayo timir ha ku afuro buu nebigu yidhi timir. Haddii uu timir uu waayana biyaha cad ha ku afuro buu rasuulku yidhi. Waa shareecadda islaamku waa cajiib. Labadaana dawaa ku jirta ogow. Timirta muxuu nebigu timirta u horraysiiyey? Waxaa la yidhi cuntada Ilaahay dhulka uu ka soo saaro oo dhan mid walba fitamiiga ku jirta ayaa timirtao dhan Ilaahay ku abuuray baa la yidhi. Hilibka fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, caanaha fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, bariiska fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa. Wax aliya waxaa nabaataat iyo khudrawaat iyo maaragtaane nicam Ilaahay bini aadanka uu siiyey cunayaan, mid walba gaar ahaan fitamiiga si gaara iyada loogu abuuray ayaa Ilaahay intuu soo jamciyey baa Ilaahay timirta inoo soo dhexgeliyey. Timirtu waa nicmadda muslimiinta Ilaahay khaaska uga dhigay, waana zaadkii muslimiintu ay diinta caalamka o dhan ku gaadhsiiyeen. Asxaabu Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam waradia allahu canhum ajmaciin, markay risaaladda muxamediyada ay xambaarayeen ee adduunyada gaadhsiinayeen, zaadkay isticmaalayaan wuxuu ahaa timir buu ahaa. Timir mana xumaato, taariikhdeeduna ma dhacdo. Saalixiintu waxay odhan jireen aqalka timir aynan oolina faqri baa aqalkaa yaalla. Markaa buu nebiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii soomayow haddaad soontid buu nebigu leeyahay kiina afuraya timir ha ku afuro, hadduu timir waayana biyaha cad ha ku afuro. Biyaha cadna waa daahir buu nebigu yihi, oo macdada jidhkaaga jeermiskii ku hadhay oo dhan bay bannaanka u soo saarayaan. Bishani waa Ilaahay ayaad ugu dhowaanaysaa. Qofka muuminku Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, dembi dhaaf buu ka helayaa, naarta Ilaahay kaaga xoraynaya, darajaadkaagaa kor loogugu qaadaya, caafimaadka ayaa kuu siyaadaya. Waa bishii qur'aanku uu soo degay weeyaan. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Jibriil calayhi salaam intuu u yimaado ayaa isagii Jibriil bishaa Ramadaan qur-aanka ay darsi jireen, qur-aanka ayay akhrin jireen qur-aanka. Marka innakuna waxaa laynaga doonayaa inaan bishaa maalinteedana aan wakhtigeenna aan buuxinno, oon cibaadada iyo salaada iyo qur-aanka iyo dikriga iyo daacadda Ilaahay iyo mudaarasat alcilmi aan ku buuxinaa laynaga rabaa. Habeenkiina salaataleyl iyo munaajaad iyo salaata taraawiix inaan wakhtigeenna ku buuxinaa laynaga doonayaa. Laba meeloodba shayddaankaa gala bay culimmadu yidhaahdeen. Wakhtiga madhanna shayddaanka ayaa dega, aqalka madhanna shayddaanka ayaa dega. Marka qofka muslimkaa la dooni maayo wakhtigiisa inuu ka dhiga firaaq, bal firaaqa wakhtigaaga ka ilaaliyo, buuxi. Oo maxaan ku buuxinaynaa? Waxaan ku buuxinaynaa bishani maadaamay tahay bisha qur-aanku uu soo degay, qur-aanka akhriskiisa ayaan badinaynaa. Maadaamuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam bisha malakul Jibriil intuu u yimaada qur-aanka ay wada darsi ay jireen, innakuna bisha Ramadaan waxaa la doonayaa qur-aanka inaan darsino, ood ugu yaraan bal maalintii hal juz oo qur'aan aad akhridaa, si bishaa Ramadaan qur-aanka mar aad u khatimtaa. Haddaad saddex juz maalintii aad akhridana, waxaad khatimaysaa saddex jeer baad qur-aanka khatimaysaa. Haddaad shan juz aad akhrida qur-aanka maaragtaane maalin kastana, saddexdii lixdii maalmood baad qur-aanka ku khatimaysaa, oo laga yaabaa bishaa Ramadaan inaad khatimto maaragtaane lix jeer, toddoba jeer. Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, haddii quluubtiinnu daahir ay noqon lahaydna qur-aanka akhriskiisa kamaad daasheen buu odhan jiray, qur-aanka akhriskiisa kamaad daasheen. Lidaalika waxaa salafu saalix culammadu ay sheegaan, saxaabada maahayna dadkii ka dambeeyey, xataa taabiciintii, taabicu taabiciin, Ilaa yowmina haada dad waxaa la helayaa Qur-aanka maalintii mar khatimaya, qaarkoodna laba jeer bay maalintii Qur-aanka khatimaan oo waa la helaa. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa laga sheegay inuu bishaa Ramadaan 60 jeer Qur-aanka uu khatimaya, 60 jeer. Innaguna maanta maxaan ka sheekaynaynaa? Muslimiinta maanta weliba bishan Ramadaan iyo maalmahan sheekada inagu badan waxa weeyaan xanuunkaa yaree adduunka lagu sheegay maanta ee dadkao dhan ka cabaadsiiye, ka qaylisiiyey. Labadii isku timaadaba xanuunkaabay ka sheekaynaysaa maanta. Yaa layt sida xanuunka aan u hadal hayno haddaan Ilaahay u hadal hayn lahayn, oo Qur-aanka u akhrisan lahayn, oon istikfaarta u badin lahayn, oo Ilaahay dikrigiisa u badin lahayn, lakaana khayran, khayr baan ku sugnaan lahayn. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii baa Ilaahay yidhi xadiis alqudsi. Addoonka aniga keligii xasuusta baa Ilaahay leeya, keligay baan xasuusan. Addoonka jamac igu dhex xasuustana, jamaca uu igu dhex xasuustay jamc ka khayr badan baan ku dhex xasuusan baa Ilahay yidhi xadiis alqudsi. Natadaakar. Intaad wax kale hadal haysid, makhluuq intaad hadal haysid, waxaad inaad hadal haysa kula quman oo kuu fiican inaad Ilaahay la munaajootid. Saalixiinta waxay ahaayeen markay dadka la hadlayaanna way dhibsanayeen, markay keligood meel ay fadhiistaanna waxay dareemayeen inay wehel ay haystaan, waayo keligood markay fadhiyaan waxay la munaajoonayaan waa Ilaahay, Qur-aankiisay akhrisanayaan. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa mawcidadii Ilaahay uu caalamka u jeediyey. Haddaad doonto adigu inaad Ilaahay aad la hadashidna baa la yidhi, salaada tukog oo qofka tukanaya Ilaahay buu la munaajoonayaa. Haddaad doonto Ilaahay inuu adiga kula hadlana, Qur-aankiisa kala furo, Qur-aanka Ilaahay akhriso. Saxaabada radia allaahu canhum, iska daa masaajidka dhexdeedee, meelaha majaalista ay leeyihiin markay fadhiyaan waxay maaragtaane ay dhegaysanayeen mar walba inay Ilaahay isxasuusiyaan oo aakhirada isxasuusiyaan oo saacadda qiyaamada isxasuusiyaan. Fi sunan waxau nabigeennu sheegay, wuxuu sheegay Imaam Muslim raximahullah, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa qaar ka mid oo meel fadhiya ayuu nebigu u yimiday. Markaa buu nebigu ku yidhi, maxaad hadal haysaan, balii sheega. Markaasay yidhahdeen, saacadda qiyaamada ayaan hadal haynaa. Waa zamankee? Waa 1400 oo sano ka hor. Intay saxaabadu meel ay fadhiistaan bay ka sheekaynayeen saacadda qiyaamada ee soo socota goormay dhici doontaa. Innakaa uga xaq leh inaan maanta hadal hayna saacadda qiyaamada. Markaa buu nebigu ku yidhi, innahaa lan taquuma asaacatu xataa taraw qablaha 10 aayaat. Saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi, imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa calaamadoodi waa calaamaat lkubraa ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa jira ashraad saaca wax la yidhaahdo, calaamaat suqraa iyaku waa la arkay maanta. Haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaat suqraa. Laakiin nebigu saxaabada xadiiska wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadakara addukhaan waaddajaal wadaabba wanuzuulu Ciisa bni Maryam wa tuluuca ashamsu min maghribiha wa khuruuju Yaajuuja wamaajuuj wa halaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmaghribi wa khasfun fi jaziirati alcarab wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri Cadan taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Waxau rasuulkeennu yidhi saacadda qiyaamadu ma dhici doonto ilaa la arko 10 calaamadood. Markaa buu nebigu sheegay qiiq samada ka imanaya buu nebigu sheegay, kamaa fii nasi alqur'aan, faartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim. Waxau nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay Dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa Dajaal uu marayaa, dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa. Wa sharu ghaa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi, fadajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar aw isaaca wasaacatu adhaa wa amar. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanaya aakhira zamaanka. Maanta zamankan maanta ka warrama. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin.
Axaadiista Dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo, waxay yidhaahdeen: waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saamaynayey, dhirta naga dambaysa inuu Dajaal ku jiraan u malaynayna, asxaabtu yidhahdeen. Waa 1400 oo sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramayo. Innagana maanta zamankeenna ka warrama. Corona virus baa maanta caalamkao dhan wareeriyo oo la hadal hayaa. Xanuun amar Ilaahay ku socda oo jundun min junuud illaahi ah, oo qofkii Ilaahay ugu talagalay maayna qof kale aan ku dhacayn, ayaa caalamkao dhan labadii isku timaadda maanta ay ka sheekaysanaysaa. Saxaabaduna 1400 oo sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen Dajaal inuu soo socdo. Marka uu nebigu Dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen, waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa Dajaal inuu ku jiraan u malaynayna, asxaabtu yidhahdeen. Dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan maraayo, janno iyo naar wax u eg buu wataa. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof walii qofkii isaga rumeeye raacana waxaa jannada u eg u wato ayuu ku tuurayaa. Dad alliya dadkii isaga inkira, yidhahda rabbi ma tihide, kaafir dajaala ayaa tahayna, naartuu ku tuurayaa. Markaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, 10-ka aayadood ee Suuratulkahf ninkaa akhrista maalintii, Ilaahay fitnada Dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin 10-ka dambena nebigu waa sheegay. Waxaa kaluu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam Dajaal inuu adduunkao dhan uu saamayn oo uu galayaa, Makiya Madiine ma galaya buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin, xadiista waxay sheegaysaa afar meelood Dajaal ma galaayo. Jabalu Tuur, buurtii Nebi Muuse calayhi salaam loogu waxyooday ee Ilaahay Nebi Muuse uu kula munaajooday, ma galayo Dajaal. Makana ma galaayo, Madiinana ma galaayo, Qudusna ma galaayo buu rasuulku yidhi. Masjid Alaqsana Dajaal ma galaayo. Laakiin shiriiriin, dadka sharka badan leh, munaafiqiinta ee Makiya Madiine dhexdeeda ku dhuumanaya ku nool, ayaa kaa Dajaal bannaanka ugu baxaya buu rasuulku yidhi. Calaamadda saddexaad buu nebigu yidhi waa daabad dhulka ka soo baxaysa. Buurta Safa la yidhaha, ina Safa waalmarwa, sakhradaabay ka soo baxaysaa, iyaduna adduunyadoo dhan bay maraysaa. Qof kastoo adduunyada ku yaallabay yuu nebigu yidhi waa ishaabadayn, waxa qof walba uu yahayna waa ku qormi doontaa buu rasuulku yidhi. Muuminka muumin bay ku shaabadayn, kaafirkana kaafir bay ku shaabadayn. Waxaa kaluu nebigu sheegay inuu imanayo Nebi Ciise calayhi asalaam, yanzil calaykum ibnu Maryam xakaman cadalan fayaksir asaliib wayaqtula alkhinziir wayadacu aljizyata. Nebi Ciise calayhi asalaam ayaa dushiinna ku soo degi doona buu rasuulku yidhi, xakaman, isagoo xaakima, shareecadda islaamku adduunyada ku xakumi doonaa, uu cadaalad fali doonaa, dulmiga maanta aqal walba iyo mujtamac walba saameeyey uu ka rafici doonaa, saliibka gaaladu ay yidhaahdaan Nebi Ciisa lagu xidhoo lagu daldalayna uu jebin doonaa, cadaaladda islaamku adduunyadao dhan ku xakumi doonaa buu rasuulku yidhi. Waxaa kaluu nebigu sheegay Yaajuuja wamaajuuj in iyakana la furi doono buu rasuulku yidhi. Waa laba ummadood oo ku abtirsada Yaafith binu Nuux bay ku abtirsanayaan. Ummaddiiba waa 400,000. Mid iyaka ka mida ma dhinta baa la yidhi ilaa uu arko 1000 wiilow isagu uu dhalay oo qaan gaadhoo dagaalka galay mooyaane. Ummadaani adduunyada waa lagu soo furi doonaa, xataa idaa futixat Yaajuuj wamaajuuj wahum min kulli xadabin yansiluun, waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay ashamsu buu nebigu yihi, calaamada lixaad waxaa ka mid a cadceedda oo ka soo noqota meeshay ka dhacdo. Laba marxalo qofku intaynan soo gaadhin hadduu toobadkeenna buu nebigu yihi, toobadda Ilaahay jalla wacalaa waa ka aqbalaa. Laba marxaladood, naftu markay ka soo baxdo jidhka oo dhan ee halkaa hunguriga dhuunta iskugu timaado, hadduu yidhahdo qofku markaasaan Ilaahay u soo noqonayaa, toobaddaa laga aqbali maayo. Nacam, hadday cadaaddu galbeed ka soo noqotona albaabkii toobadda waa xidhmay buu rasuulku yidhi. Saddex meeloodoo adduunyada ku taallana buu nebigu yidhi dhulka ayaa gu'i doona. Khasfun fi lmashriq, dhulka cadaaddu ay ka soo baxdo, waddanno dhan iyo ummado dhan baa la waayi doonaa. Calaamadda toddobaade waa taas. Calaamadda sideedaad buu nebigu yidhi khasfun fi lmaqrib, galbeedka adduunyadana waddanno dhan iyo ummado dhan baa dhulku la gu'i doonaa. Calaamadda sagaalaad buu nebigu yidhi khasfun fii jasiirati alcarab, Jasiiratul Carab dhexdeedana dhul iyo ummado dhan baa la waayi doonaa.
Calaamadda 10aad buu nebigu yidhi, walaalayaal, waa naar ka soo baxaysa Cadan, magaalada Cadan gunteeday ka soo bixi doontaa, banka qiyaamee dadka ku soo ururin doontaa buu rasuulku yidhi. 10-kaa calaamadood baa ka soo horreeyey buu nebigu yidhi saacadda qiyaamada. 10-kaa calaamadood maanta wax ka sheekaynaya waa yar yihiin. Xanuun bay ka sheekaynayaan, xanuun, gaajay ka sheekaynayaan, abaar bay ka sheekaynayaan. Waxaasaa maanta adduunya dadka la weyn maanta. Bishani markaa waa bil barakaysan, yaanan hadalka adduunyada isku badin. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Maaha waxaa laga soomaya baadiya biyo keliye, waxaa la doonayaa in carabkaagu laqwiga ka soomo, dhegtaadu laqwiga inay ka soonto, ficilka xun inaad ka soontid, calooshaadu xaaraanta inay ka soonto, wakhtigaaguna meelaha xunxun uu ku baxayo inuu ka soomaa loo baahan yahay. Makhluuqa sheekadiisa hadalqaadkiisa ka soon. Haddaad sheekayn, qur-aanka akhriso. Haddaad dad u sheekayn, saacadda qiyaamada ka waran. Haddaad dad u sheekayn, dadka Ilaahay uga sheekee. Haddaad dad u sheekayn, dadka aakhirada u soo jeedi. Haddaad dadka wax u sheegi, Ilaahay xaggiisa ummadda ugu yeedh. Waxaa maanta adduunyada laga sheekaynaya waa waxba kama jiraan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay leeyahay. Xasuusta aniga, anayni xasuusanaye, ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay, ha iga gaaloobine baa Ilaahayna leeyahay. Marka bishani waa bil aad u barakaysan. Dadka muslimiinta waxaa la doonayaa fursadda inaan ka faa'iidaysanno. Waa bil ducada Ilaahay aqbalaayo. Balaayooyinka iyo masiibooyinka la sheegayaana dadkeenna iyo dalkeenna iyo dalalka muslimiinta iyo dadka muslimiinta Allaha ka ilaaliya, amiin dhahada. Dadkay dhibtaas soo gaadhana Allaha ka qaado, dadkii ku dhintayna Allaha u naxariisto, dadka uu hayana Allaha caafimaad sariica Allaha siiyo. Ducada ayaan haysanaa, ducaa, ducaa, ducaa. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu rasuulku yidhi. Ilaahay barya buu nebigu leeyahay, oo baahidiinna Ilaahay u sheegta ininkoo yaqiinsan oo ku kalsoon Ilaahay inuu ducadiinna aqbalayo. Istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biadducaa, waxasinuu amwaalakum bizakaa, wadaawuu mardaakum bisadaqa. Tiba nabowi, Imaam Qayim, Ibn Qayim raximah llah, xadiiska ayuu ku sheegay. Balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu leeyahay, duca ku qaabila. Duco, ducadu way weecisaa balaayada. Xoolihiinnana waxaad ku ilaalisaan buu nebigu leeyahay zakada. Haddaad zakada dhiibtid oo dadka mustaxiqiinta loogu talagalay aad xoolahaaga aad ka siisid, xoolahaaga Ilaahay kaa dayici maayo, Ilaahay baa ku ilaalin. Kiinay niga bukoodana buu nebigu leeyahay sadaqada ku daweeya. Muxuu leeyahay? Hay-adda caafimaadka adduunkuna waxay dadka ka dhaadhicisay xanuun aan dawo loo hayn baa adduunka soo galay. Nebi Maxamedna waxa uuna leeyahay kiinay niga bukooda sadaqada ku daweeya. Warkayna galay markaa, war warkeenna galay maanta. Hay-adda caafimaadka adduunku waxayna tidhi xanuun aan dawo loo hayn baa jira, kala dheeraada. Nebi Maxamed waxa uuna leeyahay xabbatu sawdaa dawaa'un min kulli daa. Xabasuuda buu nebigu yidhi xanuun kastaoo adduunyada ka jira ayadaa u dawaa buu nebigu leeyahay, ilaa geerida mooyaane. Cilmiga gaaladu ay ku hadlayaan waa cilma tajaarub, waa cilmiga tajaarubka. Cilmiga Nebi Maxamed uu ku hadlayana waa cilm alwaxyi weeyaan. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Gaalada waxayna leedahay xanuun aan dawo loo hayn baa adduunyada gaadhay, iska ilaaliya. Ilaahayna qur-aanka waxa uu ku leeyahay fiihi shifaaun linnaas. Waa casalka malabka dawaa Ilaahay geliyey. Khabarka dadku ay sheegayaan mu'minka inuu gala maaha, khabarka Ilaah iyo khabarka nebigu sheegeen qalbiga ha ku galo. Dhibaato kastoo adduunyada lagu sheego xalkeega Ilaah iyo rasuulka innaka noo sheegay, laakiin dadku warkaa uu galay Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo.
Bishani waa bil barakaysan, marka aan ducaysanno insha Allah. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Sababu nusuulka aayadda ay ku soo degtay maxay ahayd? Nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysaa ma mid naga dheero markaan baryayno maan u qaylinaa, mise waa mid noo dhow oo waan la munaajoonnaayo hoos baan wax ugu sheeganaa? Bal noo sheeg. U aamusay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasay aayaddan Qur-aanku soo degtay. Ilaahay uu leeyahay: haddii aniga addoommahaygu ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan anigu addoonka aan u dhowahay, ka i baryana baryadiisa waan ajiibi baa Ilaahay yidhi. Ee aniga laakiin hay ajiibaan. Laba shardi baa lagu xidhay ducada in lagaa aqbalo. Imse shardi? Laba shardi. Falyastajiibuu lii, Ilaahay ajiib oo amarka Ilaahay ilaali oo shareecadda ilaali oo diinta ilaali oo daacadda Ilaahay ilaali oo wixii macruufa Ilaahay ku faray la kaalay, wixii munkaree shareecaddu ay kaa reebtana ka reebtoom. Walyu'minuu bi, Ilaahayna rumee. Qadaa walqadar, waxa Ilaahay kugu xakumayna ku raalli noqo, wixii Ilaahay kuu qadarayna ku qanac. Labadaasi hadday qalbigeenna ay timaaddo, waxa adduunyada la sheegaya o dhan ayna saamayn maayaan. Waxa adduunyada maanta ka jira, Qur-aanka si fiican u dhegayso: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waaljuuc wanaqsin min alamwaal waalanfusi walthamaraat. Maxaa ku xiga? Wabashir saabiriin. Daawada xanuunada adduunyada ka jira oo dhan waa sabir weeyaan. Miftaaxu lfaraj waa sabir weeyaan. Addoonku mukhayar maahayna, waa musayar. Addoonku wax ma dooran kara isagu. Wixii Ilaahay kuu qadara adiga waa inaad ku qanacdaa. Lidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay, malaa'igtu markay ilmaha yar ay nafta ka qabtaan, ayuu Ilaahay malaa'igta ku yidhaahdaa: addoonkaygii ilmihiisii ruuxda ma ka soo qaabateen? Haa bay yidhahdaan. Addoonkaygii midhihii qalbigiisa ma soo qabateen? Haa, waan soo qabanay. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa: famaada qaala Cabdi? Addoonkaygii markaad ilmihiisii ruuxda ka soo qabateen muxuu yidhi? Balii sheega. Markaasay yidhahdaan: xamidaka wastarjaca. Xamida ma macna? Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal buu yidhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Markaasuu Ilaahay yidhaahdaa: maadaamuu addoonkaygii markii ilmihiisa nafta aad ka soo qabateen uu aniga ii mahadnaqay, uu isaguna xaggayga u soo noqday, ibnuu licabdii beytan fi ljanna, aqal jannada uga dhisa, aqalkaana waxaad ugu magac dartaan gurigii mahadnaqa. Mu'minku barwaaqadana uu ka macaashaa, masiiba hadday ku dhacdana uu ka macaashaa. Waa qofka mu'minka. Laakiin fa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka haynoo adkeeya. Amiin dhahada. Bishaa Ramadaanna Allah inaga aqbalo. Dad walaalaheena dibadda taagan, masaajidka maasha Allah aad baa loo buuxiyey. Insha Allah khudbaddaan iska bilaaban doonaa, Allahna inagu anfaco. Wasala.